Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo caawa ka taagan duleedka magaalada Ceerigaabo iyo aagagii ugu badnaa oo caawa mar kale la isku hor fadhiyo, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo. Hogaanka maamulka Khaatumo oo qaaday tallaabo culus iyo go'aano dagaal oo la gaaray. Kulankii ugu cuslaa hogaanka ugu sarreeya maamulka Khaatumo iyo garaadada dhaqanka oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Muuse Biixi oo mar kale ku dhawaaqay in uu dagaal culus diyaar u yahay iyo ciidamo horleh oo uu soo dhoobay duleedka magaalada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag oo dagaalkii ugu xoogganaa uu ka bilaabanayo iyo ciidamo horleh oo labada dhinac ay halkaasi kusoo daabulayaan. Xogtii ugu dambeysay xiisada dagaal ee caawa halkaasi ka taagan duleedka magaalada Ceerigaabo oo dhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay xilligan ka bilowdeen iyo xaaladda caawa ee jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halka kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo duleedka deegaanada kala duwan ee ku hareysan magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo waramaya in weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo caawa u dhexeysa ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dagaalo kooban ay ku dhex mareen aagag kala duwan oo ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa deganayd xaalad aan cago badan ku taagnayn kadib dagaalo saacado badan ka hor halkaasi ku dhex maray ciidamada labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ayaa tilmaamaya in weli halkaasi ay ka socdaan dhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda, iyadoo labada dhinac ay halkaasi soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa. Aagaga kala duwan ee laisku hor fadhiyo ayaana xilligan si weyn u badanaya. Wararku waxay tilmaamayaan in ilaa iyo saddex aag oo ka mid a marinada muhiimka ah ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo si gaara halkaasi ay isugu hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan labada dhinacba halkaasi ay ka sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamo kala duwan oo labada dhinac oo gurmadyo ah in ay gaareen halkaasi saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka iyo SSC Khaatumo, ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka kala baxay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada Sanaag iyo Sool ayaa gaaray aagagii ugu badnaa ee deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag iyo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo ayaa halkaasi lagu arkayaa caawa iyagoo gaaray ilaa galabta. Ciidamadan kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo SSC Khaatumo ayaana halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada. Ciidamadan awoodda badan ee halkaasi gaaray ayaa ujeedkoodu yahay sidii markan ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin culus iyo qorshe dagaal oo halkaasi xilligan ay ka wadaan. Dhanka iyo maamulka Somaliland, ciidamo horleh oo ka mid ah maamulkaasi oo dhanka iyo deegaanka Oog ka ruqaansaday ayay wararku tilmaamayaan in ay gaareen deegaano markaasi ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaano dhanka iyo maamulka Somaliland ay markaasi si gaar ah uu u maamulo ama markaasi uu gacanta ugu hayo. Dhanka kale, hogaanka sare ee maamulka Khaatumo ayaa qaaday tallaabooyin culus iyo go'aano dagaal oo laga gaaray kadib kulamo culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood. Kulankii ugu weynaa ayaa halkaasi uga furmay hogaanka ugu sarreeya maamulka Khaatumo oo uga horreeya madaxweynaha maamulka Khaatumo, wasiirada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo garaadada dhaqanka ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo. Guddigan ayaana lagu magacaabaa guddiga fulinta ee maamulka Khaatumo, iyaga oo xilligan gaaray go'aano culus, sida wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay magaalada Laascaanood uu ku soo waramayo. Kulankan ayay wararku tilmaamayaan hogaanka ugu sarreeya maamulka Khaatumo iyo garaadada dhaqankaba in markan maamulka Khaatumo uu qaaday tallaabo culus iyo go'aano dagaal, xilli maamulka Khaatumo uu xilligan si weyn u dareemayo dagaalada culus iyo tallaabooyinka dhanka iyo Muuse Biixi uu ku dhawaaqay in uu dagaal diyaar u yahay. Muuse Biixi ayaa toddobaadkan muddo afar jeera ku celceliyey in uu dagaal diyaar u yahay, sidoo kalena uu bilaabanayo dagaal muddo hakad ku jiray oo u dhexeeyey dhanka maamulada Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland.
Xiisadda dagaal ee caawa ka taagan magaalada Ceerigaabo, dagaaladii kala duwan ee ka dhacay halkaasi iyo dilalka kala duwan ee halkaasi ka dhacay ayaa si weyn kulankan lagu lafaguray, iyadoo dhanka iyo maamulka Khaatumo uu xilligan isla qaatay tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo xilligan maamulka Khaatumo uu qaadayo dhanka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Kulankan ayaa si weyn waxaa markaasi uga soo muuqday qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya maamulka Khaatumo, hoggaanka dhaqanka, madaxda ugu sarreeya maamulka Khaatumo iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada maamulka Khaatumo. Tallaabooyinka culus oo xilligan ay qaadayaan maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa muujinaya in dagaal culus oo xilligan si weyn markaasi la isugu diyaarinayo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan oo xilligan ay gaarayaan ciidamada horleh ee labada dhinac, taasi oo muujinaysa mar walba in dagaal aad u culus sidoo kalena kusii fidaya deegaano badan oo halkaasi xilligan ka bilaaban karo. Dhanka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo safar ama socdaal ku maraya deegaano ka mid ah maamulka Somaliland ayaa mar kale ku dhawaaqay in dagaal uu diyaar u yahay, sidoo kalena maamulkiisa uu diyaariyey qorshe dagaal oo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo uu markaasi dagaal adag kula gelaya dhanka iyo ciidamada maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray baaq nabadeed oo odayaal dhaqan oo ka mid ah maamulka Somaliland ay ka soo saareen dagaalada culus ee ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo goobaha kala duwan. Tani ayaa muujinaysa in labada dhanba ay xilligan isla qaateen go'aano dagaal oo aad u culus. Hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo ayaa dhankiisa go'aano culus iyo tallaabooyin adag ka qaatay dagaalka adag ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan labada dhinac. Gobolka Sanaag ayaa xilligan waxaa ka bilaabanaya dagaalkii ugu badnaa iyo jiida hor leh oo xilligan ay ka furmayaan furimo dagaal oo si weyn xilligan mar kale la filayo in dagaalo qaraar oo la mida kuwii ka dhacay deegaano ka mida gobolka Sool uu xilligan u jihaysanayo. Dagaalka ayaa khubarada dagaal waxay ku sifeeyeen in markan dagaalkii Sool iyo sidoo kale gobolka Cayn uu markan u wareegayo dhanka iyo gobolka Sanaag. Dagaal qaraar ayaana mar kale si weyn looga digayaa in halkaasi uu labada dhinac ku dhex maro. Dadka deegaanada kala duwan ee labada dhinac ayaa dhankooda xilligan wada abaabullo xooggan oo xilligan halkaasi ka soconaya. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in xiisada dagaal ee caawa halkaasi ka taagan si weyn looga dareemayo deegaanada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee labada dhinac ay halkaasi ka wadaan. Ciidamada horleh ee halkaasi kusii qulqulaya ayaana muujinaya sida midba midka kale uu ugu diyaar garoobay dagaalo adag iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan. Dhanka iyo hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo ayaa dagaalkan iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ka soo cusboonaanaya dhanka iyo gobolka Sanaag u xil saaray saraakiil sarsare oo ka mid ahaa saraakiishii sida weyn uga qayb qaatay dagaaladii adkaa ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay jiidaha deegaano kala duwan. Ciidamo horleh iyo saraakiil sarsare ayay wararku tilmaamayaan in ay u ruqaansanayaan dhanka iyo gobolka Sanaag oo xilligan ay ka furmayaan furmihii ugu badnaa iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xilligan halkaasi ka bilaabanaya. Xaalad aan cago badan ku taagnayn ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo dadku deegaanku ay soo warinayaan in daqiiqad walba uu dagaalku bilaaban karo. Ciidamada halkaasi gaaray ayaana wata hubka culus ee duqeymaha, gaadiid dagaal iyo sidoo kale markaasi ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wada. Daawadayaal, wixii war ee ku soo kordhaa xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan, dagaalada adag ee laga digayo iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee caawa halkaasi ka socda, ciidamada horle ee halkaasi gaaray, go'aanada kala duwan oo maamulka Khaatumo ay qaateen, tallaabooyinkii Muuse Biixi uu ku dhawaaqay iyo xaaladda xilli walba ee deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Nagu soo biir oo muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halka kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xog xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.